Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkaa la sheergareeyo. Kooxda sii dabargo-eysa oo naflacaariga ee Shabaab ayaa xalay weerar gaadmaa oo fuleynimo ah ka fulisay hotel ku yaala xeebta Liido. Dadkii halkaas ku waxyeeloobay, inta geeriyootana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u booga dhayaan leeyahay. Waxa weeye, waxaa la joogaa xilligii aan isku imaani lahayn haddaan reer Muqdisho nahay, xilligii aan isku imaan lahayn haddaan beesha Hawiye nahay. Waxaa loo baahan yahay in loo midoobo dadkan, sidoo kalena nacaybkooda uu sii bato, halgankana uu sii socdo. Waa in halganka lasii xoojiyaa, waa in ciidamada iyo macwiisleydaba la dhiirigeliyaa, waa in hooyooyinkeenna ay soo wada baxaan iyo gabdhaheennii ay nacaybka Shabaab ay ku buraanburaan. Waxaa loo baahan yahay fanaanadeenna inay ka qayb galaan halgankan oo heesaha nacaybka Shabaabka iyo dhibaatooyinka ay ummadda u geysanayaan waa inay ka sheekeeyaan. Waxaa loo baahan yahay culimadeenna inay furinta noogu horeeyaan. Xilligan maaha xilligii la oynayay, xilligii la niyad jabaaya ma ahan. Waxaa loo baahan yahay nabarka ay noo geysteen toban jibaarkiisa inaan u geysano. Dadkan ma taagadgaraynayaan naftiina keliya, ee qalbiga iyo wadnaha ayay taagadgaraynayaan. Waxay rabaan in laga baqo. Dadkan waxay awood ku yeesheen cabsida. Shalay haddaad laga cabsan jiray, maanta meydadkooda welisaqo lagu dheelayaa gobolada Xamaray. Marka waxay rabaan dadkii inay ku abuuraan cabsidii hore ee maaragta laga qabi jiray. Laakiin waxaan leeyahay dadkaygu ka waantooba, xoojiya dagaalka, shidaal ha idiin noqdo dadkiina dhiigooda. Waxaan sidoo kale arkayay wariyaal soo qaadanaya sawiradii xeebta Liido ee qaraxa, dadkii geeriyooday, dadka dhaawacan sawiradooda inay soo qaadaan, soo boosta garaynayo, meel walba kusoo daadinayaan ujeeday. Sidoo kalena dadkii ay sii buunbuuninayaan arrintii, qof walba soo saaranaya sawirada ayaan ujeeday. Horta sawiradaas waa siday rabeen Shabaabka, in laga sheekeeyay jecel yihiin, in waxay geysteen ummadda guryahooda lagu geeyo, cabsi lagu abuuro bay jecel yihiin. Waa inaad kada waantowdaan sawiradaad wadwadaan, ha boonbooninina dadkan falalkooda, waayo way xoogeysanayaan. Waayo shacabkii la shaqeynaya dowladda ayaa niyadda ka jabaya, waxayna u malaynayaan kooxdan khawaariijta inay awood badan yihiin. Sidoo kale khawaariijta soo goosan rabtay ee kooxda inay kasoo baxda isku dayeysay ayaa dib u laaban doono, waxay u malaynayaan kooxdanba inay ka guuleysatay dowladda. Marka buunbuunin ha u samaynina. Dad badan oo ilama yaxaas daadinayana waa ujeeday, alla waa la baayay, alla dowladda way fashilantay, waa warey, hal laga soo gaaro, Soomaaliya joogis ma leh, dhalinyaradii waa baaba-een, dad dhahayaan ujeeday. Horta dadkaas inaynay jecel yihiin ha u malayna. Reer Muqdishow, weliba Hawiyow, dadka inaynay jecel yihiin ha u malayna. Xumaantiinay jecel yihiin inay ka sheekeeyaan iyo jabkiina. Dad waxaan ujeeday sawiraday Farmaajo wato oo meelaha ku dhejinayo oo dhahayo dalka adiga kaama dambeynin. Dadaaba ololo siyaasadeed ka raadinaya dhiiggiina xalay. Dalka Farmaajuu rabaa, saan buu rabaa, dad baa dhahay. Dad badanoo uqdad qaba xalay way soo baxeen, dadna waa isqiiraysiinaya, laakiin kuwa isqiiraysiinaya oo sawirada buunbuuninaya kuwaas baa ugu darana, iska ilaaliya. Kan nacaybkiisa kuu muujiyey iyo midka ilinta iyo xaaska daadinaya, midka ilinta iyo xaaska daadinaya mar walba dara. Marka iska ilaaliya dadkaasaan idin leeyahay. Midda kale aan raba inaan idin sheegaa waxay tahay, horta Hawiyo runta inaan isku sheegnaa fiican, dowladdan waa inaad la xisaabtantaan. Aniga dhowr jeer baan nii sheegay, laakiin waa fahmi la-dihin. Dowladdan maanta jirto waxaa weeye dowlad Soomaaliyeed wa qabiilada Soomaaliyeed oo kale way la xisaabtamaan. Maanta Xamartaana ku nooshiin maaqaam ma haysato, meel cidlaa waa, qof walbaa iska soo geli karo, qof walbaa ka bixi karo, qof walbaa shaqo laga siiyaa, qof walbaa maaragtay ka qadayn karo, qof walbaa iska jiifto, cid la wareysanaya ma jirto. Laakiin Soomaalidii kale dhulalkoodii waa ooteen. Hargeysa way oodan tahay, Garow waa oodan tahay, Kismaayo waa oodan tahay, Jubbaland meesha la yidhaha Koonfur Galbeedna waa oodan tahay. Meesha keliya ee dayaca ka muuqdo oo rafaaday oo maalin walba jannada loo soo raadsado waa dhulkaaga. Maxaa marka ku baday maalba in jannada lagu soo raadsado? Because dayaca adiga laga arkay, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaaya maqli jira. Waxaa qalad ah inaad ka ogolaataan dowladdan inay idiin magacaawdo gobolka Banaadir amnigeeda dadka sugaayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir, degmooyinka inay dowladda magacaawdo oo idinka aad cod ku lahaan weysaan Hawiyo.
Magaalada idinkaa difaacday, idinkay xoolihiina yaalaan, idinkay dadkiina ku nool yihiin, idinkaa maanta iska leh magaaladaas, Ilaahay ka sugo. Laakiin dowladdii imaadaba iyadaa guddoomiyaha soo magacaabayso, iyadaa saldhigyada soo magacaabayso, iyadaa guddoomiye waaxeedyada soo magacaabayso, amniga gobolka Banaadir iyadaa go'aansanayso. Marka idinkaa horta dayacaasna laga arkay, waayo dowladda maanta rabta inay gobolka Banaadir meel walba u magacaawdo, Garowe maanta saas uma samayn karto, Jubbaland uma magacaabi karto. Gobolka Banaadir marka laga soo tago, maanta dowladdan jirta ee aan anaga isku dhiibnay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, wasiirka diinta oo aqaafta waxaa waaye nin hadduu Ilaahay ku idmaa Raxweyne, wasiirka gaashaandhigga waa nin Raxweyne, hadduu Ilaahay ku idmaayo maanta taliska booliska waa nin hadduu Ilaahay ku idmaa Daarooda. Degmooyinkiina qaar waxaa ka talinaya niman Daarooda oo guddoomiyaalka ah. Taladiina waa nilala qaybsanaya, xoolihiina waa nilala qaybsanaya, amnigiinana dad kalebaa sugaya. Marka sidee ku rabtaa inaad nabadda aad ku heshaan? Ilaan magaaladii adaa ku nool ee xoole kaa yaalaan, dadkaadina ku nool yihiin, adigiinan amnigeeda ma sugaysid. Yaa rabtaa marka inuu amnigeeda kuu sugo? Waa noo baari. Marka mid baan leeyahay, Hawiyow, dowladdan waa inaad la xisaabtantaanood miisaaniyadda aad siyaasadda ku leedihiin meel iska saartaan. Waa inay Soomaalida kale se wax u diidayaan aada u diidi kartaan. Ilaahay baan kugu dhaarsha, maanta Garowe haddaad tagto, hooyada yaanyada gadaysaa waxay ku weydiinaysaa, "Who are you? Inta ka imaada adiga? Yaa damiinka ah?" Sidoo kale Hargeysa markaad tagto saasaa lagu weydiinaya. Xamar maxaa meel open ka dhigay? Maxaa meel Soomaalinimada ay dadku ugu weyntaa looga dhigay? Ilaan aniga waa aragnay Kismaayo nin mudulooda maalin asoo jeebaysan laga soo tarxiilay oo Xamar loo soo tarxiilay. Hadday dhul Soomaali tahay, ma nin dhan oo Soomaali ah oo dhul Soomaaliyeed joogaa lasoo tarxiili karaa? Sidoo kale waa aragtay xalay sidii maaragtay lagu cunsuriyeyna ninka la yiraahdo Dayax Dalnuurshe Garowe, oo la dhahaya xafladda kama soo qaybgeli karta haddaan reer Garowe ahayn. Cunsuriyadaa socoto, dadka kale cunsuriyaday barteen, qabiilkiiay barteen. Waxaa waaye magaalooyinkooda laguma noolaa karo. Baydhabo maanta haddaad tagto, xitaa ma rabaan afka caadiga inay kuula hadlaan, afmaayay rabaa inaad u geliso, inaad turjubaan raadsatabay maaragta aad ku qasbanaanaysaa. Laakiin adiga magaaladaada markii la imaado, qof walba waa naaxinaysaa, qof walba waa ku noolaan karaa Soomaalinimo. Kan guriga kaa karaysanaya wax ma weydiinaysid, kan baabuur kaa karaysanaya wax ma weydiinaysid, kan maaragta hadduu Ilaahay ku idmaayo shaqada kuusoo raadsanaya wax ma weydiinaysid. Waxaa waaye dayac badan baa iska jira. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka dhisan kaaman badan ee dowladda ay keensatay meesha oo UN ta dadka wax ku siisa laleeyahay. Dadkaas danyartaa waa dadka maantana isku keen qarxiya waay, dadkana laaya waay. Marka qof walba ma layska diri waa Hawiyo intaad hal maalin kacdaan dadkan danyarta oo qaxootiga iska dhigayo meesha handicapka oo kaarka lacagta ku qaata iyo raashinka, maad dhahdaan dhulkiina ku qaata, dowladda dhulkooda ha u rarta maaldhaho siduu amniga u hagaago? Maa masaajidadiina aad baartaan? Ilaan qofka nigu tujinaya wuxuu meesha ku qaranaya mataqaaniin. Madrasooyinkiina maa baartaan? Iskoolaadkiina maa baartaan? Checkpointiyada iyo dadka xilalka nii haaya maa la xisaabtantaan? Maanta waxa ayaan daraa falkii xitaa la geysta qof lagala xisaabtamo weli ma arkin. Kulli waa la aaminsan yahay, qof xil ku waayana ma arkin waxyaabaha, because idinkaani laga arkay. Idinka haddaad kacdoon samayn lahaydeen oo hurdada ka kici lahaydeen, dad dhiiran aan noqon lahaydeen, wallahi waxaan aaminsanahay dowladdan inay niga baqi lahayd. Laakiin maanta dowladda xoolo yar bay nii moodaa, sidaa bay nii haysataa. In adeerkiin ha joogo, mid kale ha joogo, laakiin waxaa waaye mar walba ficilka hoostu waa inuu ka bilowda, waa inay duubabkeenna kacaan. Aniga ma arkin oday nabadoon oo Hawiye oo maanta tacsiyeynaya, ma arkin siyaasi sidoo kale tacsiyeynaya, ma arkin. Aniga ma ogi dadkay matalaan odayaashan anaga soo dooranay, ma ogi ma umulaha u duceeyaan aniga. Laakiin waa laga bixi doonaa ee dhalinyarow kaca. Waa inaan halganka USC aan soo celinaa, waa inaan dagaalanaa, waa inaan dalkeenna aan gacanta anaga ku qabsanaa dowladda.